Qabanay SNM maxay qabatay? Maxay dadkii u qabatay? Iskaba daa wanaag iyo ay taraan oo loogu mahadnaqo leegee, musuq maasuq bay abuureen. Dowladdiiba waxaa laga dhigtay sac qof leeyaho uu markuu yimaado sacaasi isagu maalayo.
Maalintii shalay ahayd waxaa bayaan si wadajir ah u soo saaray qaar ka mid ah aasaasayaashii SNM, dhalinyaradii Baaq Shacab iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Bayaankaasi ayaa lagu sheegay in laga dhameeyo halgankii Somaliland loo soo maray iyo weliba sidoo kale in la helo xorriyad, nabad, Somaliland madax bannaan, dowlad cadaalad ah, horumar leh iyo weliba sidoo kale sidii loo heli lahaa aqoonsi buuxa. Telefishinka Ariel ayaa haddaba arrintaasi waraysi gaara waxa uu kala yeeshay Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ah afhayeenka guddida soo saartay bayaankaasi. Waxaana ugu horeyn aan weydiiyey ujeeddada ugu weyn ee ay ka lahaayeen bayaankaasi ay soo saareen iyo weliba sidoo kale halka uu ku dambeyn doono.
Waxa weeyaan, Somaliland 29 sannadood kadib aasaaskeedii marka aynu eegno, hadallo badan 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 oo cabasho ah ayaa ka yimi oo hore uga yimi. Marka waxay nala noqotay cabashooyinkaa hore yimi anagoo tixgelinayna inaanu anaguna si qoto dheer aanu u eegno. Marka sidaas awgeed baanu dadka isugu yeedhnay. Awal berigii hore madashuunbaa ayaa dee odayada maarata SNMta lagu ogaa. Markaa waanu eegnay, waxaanu bayaanka 15 qodob ayaa bayaanka aanu soo saaray ugu muhiimsanaa. 15-ku waa talooyinkii aanu soo jeedinayn, hase ahaatee qiimeyntiina way ka horreysay, oo qiimeyntii ah Somaliland xaaladeedu halkay taagan tahay, hadday tahay dhinaca xorriyadda, hadday tahay dhinaca nabadda, hadday tahay dhinaca dowladnimada iyo aynu sameynay madax banaanideeda, hadday tahay cadaaladda, dhinaca cadaaladdeenu ka sameynay, hadday tahay dhinaca aqoonsiga aan doonayna inaynu Somaliland la aqoonsado. Dhinacyadaas oo dhan baanu ka eegnay. Markaanu eegnay waxaa noo soo baxday dhinacyadaas oo dhan in gaabis badan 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 uu ku jiro. Adeer, waxaa weeye su-aal aada u wanaagsan weeye, su-aal aad weliba dhallinyaradiinu waa dhalinyaradu way niyad jabtay, dhalinyaradii way niyad jabtay, ilaa xad bay niyad jabeen. Ay leeyihin ma waxan baa loo dagaalamayay? Ilaa xad bay niyad jabeen ay SNM ka xanaaqayaan. Ilaa xad bay niyad jabeen qaarkood, sida Cali Guray oo kale uu su-aale laga weydiiyo warbaahinta walaade, haddii aynu sida tan aynu nahay de maxaynu u dagaalamayna, dagaalka dadka u gelinayn, haddii inagu sidan isu maamulayno, sidan dadka sidan maamul xumadan iyo darxumadan haddaynu inagu isu geysanayno, ya maxaa nagu kalifayey in aynu dagaalano?
Geesta kale, Professor Cabdisalaan Yaasiin ayaa mujaahidiinta SNM waxa uu ku eedeeyey inay dalka ay u horseedeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay musuq maasuqu.
SNM iyaga oo dowladdii ugu horeysay Cabdiraxmaan Axmed Cali ka madaxa waqti badan umaylaha inay ay ahayd, iyada oo tii Siilaanyo 2010-kii ay noqotay, iyadoo Muuse Biixi imika uu joogo, intaasaaba 10 sannadood oo isku xidhiidhsan, intaas ay 10 sannadood waa cimri dheer, ayaan haddana wax allo wax la tilmaami karo oo horumar ah oo horumara marka xukuumadda ka hadlayno de waad aragtaa horumarkaynu ka hadlayno, waxaan leenahay ma aha shacbigu wuxuu qabsaday iyo dhaqaalihiisa iyo daaraha dheer sharikadaha la samaystay. Waxaanu ka hadlaynaa xukuumadda, wadooyinkii aadan biyi la cabaabaa la laayay, biyo la cabo xukuumadda ka mas-uula, biyo la cabo. Wadooyinkii waad aragtaa, magaalooyinkii kuwii baad aragtaa wadanka dhexdiisii. Laakiin maxaynu inagu qabanay? SNM maxay qabatay? Maxay dadkii u qabatay? Waa dowladaheedii, maaha xoreyntii hore. Xukuumadii maxay qabteen kala dambeeyey? Waxba. Iskaba daa wanaag iyo ay taraan oo loogu mahadnaqo leegee, musuq maasuq bay abuureen, musuq maasuq ayay abuureen qoto dheeroo lafta galay. Dowladdiiba waxaa laga dhigtay sac qof leeyaho uu markuu yimaado sacaasi isagu maalayo, ehelkiisuna maalaya, saaxiibadiisuna maalaya. Waa yareertiinoo carruurtaydii baa tihiin, meeshaa ku dhalateen, waa ku galaadsateen. Ya maxaa carruurta, maxaa dhalinyaradii usoo kordhay? Carruurtii maxaa dadka usoo kordhay? Dadkii aan doonaynay dagaalka usoo galanu doonaynay inay wax ay ka faa'iidaystaan oo cilmi ku bartaan oo shaqo ku helaan oo horumar ku helaan oo ay dalkooda ay ku faanaan, dee ma hayaan.
Waa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka, intaba inagaa diranay, waa shaqaalaheennii. Shaqaalaheennii markaa hadday si wanaagsan inoogu adeegi waayaan, dee waa iska bedelayna, waa isbedelka weeyi. Waa shaqaala aynu diranay, mushaahara inaga qaataan, bilaa shaqada inooguma qabtaan. Weliba mushaharada badan badan intay naga qaataan bay ina boobaan oo ina dhacayaan.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.